Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray war aanan u wanaagsanayn Soomaalida u tahriibta Maraykanka iyo guud ahaan muhaajiriinta dalkaasi sida aanan caadiga ahayn ugu qulqusha. Master Biden ayaa saxiixay amar madaxweyne oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo tirada muhaajiriinta magangelyadoonka ah ee ka soo gudbaya xuduudda u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Mexico. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dalka Maraykanka dhowaan lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynenimada, iyadoo ay si adag u tartami doonaan Master Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump. Amarkan ayaa waxa uu ka soo horjeesanayaa dadka muhaajiriinta ah ee sida sharci darrada ah uga soo gudbaya xuduudda koonfureed iyo sidoo kale in laga digtoonaado dadka aadka u faraha badan ee ka soo gudbaya xadka Mexico iyo Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa farta ku fiiqay in tallaabooyinkani ay socon doonaan ilaa tirada sida sharci darrada ah uga soo gudbaysa xuduudaha Maraykanka ay gaarto heer aad u hooseysa oo si sahlan loo maamuli karo. Maraykanku waxa uu sidoo kale daboolka ka qaaday tallaabooyin cusub oo looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo kiisaska magangelyadoonka ah iyo in la yareeyo cadaadis ka saaran maxkamadaha socdaalka ee Maraykanka. Qaar ka mid a dadka u ololeeya socdaalka ayaa durbaba dhaleeceeyay tallaabooyinka cusub ee ku saabsan magangelyadoonka. In ka badan 6.4 milyan oo muhaajiriin ah ayaa la joojiyey inay si sharci darro ah u gudbaan amaba ay ku galaan Maraykanka intii uu joogay Joe Biden. Malaayiintan qof ee ka gudbaya xadka Mexico waxaa ka mid ah Soomaali badan oo qaarkood galay gudaha Maraykanka, qaar kalena ay weli ku sugan yihiin xadka ama gudaha Latin America. Trump ayaa aad looga baqayaa in uu mar kale kusoo laabto xukunka Maraykanka, taas oo ka dhigan in muhaajiriinta sheekadooda ay soo gabagaboobi doonto. Waxaana inta badan dadka muhaajiriinta ah oo ay Soomaalidu ku jirto ay aad u doonayaan in mar kale la doorto Joe Biden si ay uga badbaadaan khataraha ka imaan kara Master Trump.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.